Kalluumaysataan nahay, saddexdaa qabiilaan u kala baxnaa: beeraley, xoololey iyo kalluumaysato. Dhuuntaa nala qabtay, mid mid gudbi karo ma jiro. Ninkaas inaad naga qabataan ood muxuu ahaa ii sheeg aad si fiican aad muxuu ahaa aad nooga qabataan.
Annaga waxaan la dagaalamaynay system, qabiil ma aha. Systemkaas 12 sano system saxsan ma ahayn. Jaalo guddoomiyow, haddaad systemkaas ku socoto wax ka beddel, waayo systemkaas system Soomaali u cuntama ma aha. Waxa aan la dagaalamayno waa system. Waxaan la dagaalamaynay annaga waa system. Laakiin Axmed Madoobele inaad beddesheen haddaad rabteen, way idinka hoosaysan tahaye, shaxdaad beddela, shaxda beddela. Miiskaas waxaad soo dhigtaan Soomaaliya o dhan isugu yeera.
Ummadda Soomaaliyeed Jubbaland deggan, laga bilaabo Luuq ilaa Raaskaambooni, waxay ku faraxsan tahay ama lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba in Jubbaland isbeddel ka dhaco. Tallaabada dowladda ay qaaday ummadda Soomaaliyeed in la madeeyo, hal meel loo wada jeesto, ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii macnaha la ballaariyo, waa waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddel inuu dhaco. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa howsha ay bilaawdo inay sii waddo.
Dadka reer Jubbaland waa dad sharaf la weeye, waa dad ehlu karaamaa weeye, waa dad dowlad jecel weeye. Laakiin nasiib darraa ku dhacday, 14 sano, 14 sano qoorta lagaga taagnaa. Systemkii saxaa ee hoggaamin lahaane ma aysan helin. Waxaan hadda marka aad u bogaadinayaa, sidii raggii ugu horreeyeyba ay sheegeen, dowladda federaalka oo uu hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay garteen in laga horleexiyo Axmed oo 14 sane ka bacdi ummadda uun qoorta kaga sii taagnaanin. Arrinta ayada aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa.
Oo ama derisnala ama naga fog ayaa ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya oo taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militariba u fidinaya nin gobol joogo ka tirsan federaalka. Waxaan leenahay faragelinta naga joojiya, burcadda aad taageeraysaan joojiya. Haddaad wax taageeraysaan shacabka Soomaaliyeed, taageerada u soo mariya dowladda federaalka ay dhisteen, u soo mariya. Wixii taa ka duwan waxaan u aqoonsannahay dowlado shisheeye oo ku soo duulay Soomaaliya.
Kow, taageerada dowladda iyo go'aanka ay ka qaadatay maamulkii hore ee Jubbaland. Waxaan taageeraynaa go'aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay maamulka hore ee Jubbaland ee ka soo baxay shirkii muhiimka ah ee golaha wasiirada. Labo, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay taageerto maamulka cusub ee ka dhashay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay madaxweynaha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg loo sii daayo afduubka lagu haysto madaxweynaha. Beesha caalamka iyo dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaa gacan ka geysan doonaan. Afar, in shacabweynaha reer Jubbaland u midoobaan siday danahooda u difaacan lahaayeen una hiliyaan isbeddelka cusub iyo howlaha bilowga ah ee dowladda federaalka ay ka wadda Jubbaland. Shan, waxaan cambaaraynaynaa dagaalka uu ku weeraray ciidamada qaranka ee madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam. Lix, waxaan ciidamada Jubbaland ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan dabanada uu ku riday maamulkii hore wakhtigiisa dhammaaday.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.